Wa khiyaanatu lamaana kama gudbi doona, ha ogaado. Walaa qaaticu raximin, mid riximka gooyana kama gudbi doona, ha la ogaado, way ku dhegi doontaa. Ballanuuna Ilaahay ku qaaday inaanu maanta qadinin. Waa iskhilaafi doonaa marka kagudbidooda ay siraadka ka gudbaan, waa isku mid ma noqon doona dadka. Waxay noqon doontaa marka ayadana toosnidooda intay la ekeyd qof walbaba. Qof baa ku mari doona sida biriqda oo kale u mari doona, qof baa sida dabaysha u mari doona, qof baa sida shimbirka u mari doona, qof baa sida fardaha u mari doona, qof baa qof walbaaba sida uu ku mari doona, qof baa orod ku mari doona, qof baa socod ku mari doona, qof baa salka ku gurguuran doona, qof baa maanta xabadka ku socon doona, qof walbaa taagtiisuu mari doona, camalkiisa intuu la eka, camalkiisu intuu la ekayuu mari doonaa. Meeshaas waa xoog badana maantay taalla adduunyada, xagga ma taalla, waa xoog badana ma taalla. Waxaa la suri doonaa siraadka labadiisa dhinac, waxaa la sudiri doonaa sida biraha hilibka la suro oo kaleeta labada dhinac ee siraadka la suri doonaa. Ilaahayna og yahay qadrigooda intuu leegyahay iyo waaweyninkooda intuu leegyahay, Ilahay ma cid kale ogaana jirinin. Waxay xayiri doontaa maritaanka dadka ay xayiri doontaa, qofba mar bay ku dhegaysaa. Wixii qofkaasi maanta ma arkaysaa siduu uga joogsaday daacaadka Ilaahay iyo wixii uu ku gaboodfalay iyo raadaanshaha Ilaahay siduu u hor istaagay iyo cubuudiyada Ilaahay siduu uga fogaaday yay ugu dhegi doonaan qof walba. Waxaa imaan doona mid muslimahoo nabadgalay, miday xagatay oo muslimaha imaan doona, miday kala googoysay baa imaan doona oo ay birahaasi kala googooyeen, miday maanta naartii kula degtay dalaq ku siisay ayaa imaan doona. Halkaas ayay imaan doontaa. Nuurka munaafiqiintuna maalinkaasi waa dami doonaa, siraad korkiisa ku dami doonaa, dam meel xun buu uga dami doonaa iftiinku. Meeshay ay ugu baahi badan yihiin kolkay joogaan yo uga dami, maxaa yeelay camalkuu la yimid oo iftiinka noqonayaay waa camalkii Ilaahay loogu soo dhowaaday weeye. Maalinkaa ma haystaan kolkaa. Quluubtoodii oo dhan sidaasay u dantay, siday adduunyadaba quluubtooda ay cibaadaadka Rabbi uga dantay, yow Ilaahay nuurka uga damiyey maalinta qiyaamo subxaanahu wa tacaala. Naqtabis min nuurikum, aayaddii iminkaan aqrinayay yaa sidaasaa ku imaan doonta. Irjacuu waraa'akum baa loona, irjacuu waraa'akum faltamisuu nuuran, Suurat Alxadiid sidaasaa lagu odhan doonaa. Ama adduunyadii u noqdo waa lagu jeesjeesi doonaa, ama bal xagga dambe u noqdo oo nuur ka soo raadiya baa lagu odhanaya. Meesha nuurka lagu qaybiyey oo dadka hadda lagu siiyey, orda nuur ka soo raadiya lagu odhan doonaa. Inta aanan maanta arrintaasi dhicinin maan ka fakernay hadday qabasho leedahay. Mar haddaad dhimato ka bacdi waxba ma sixi kartid. Ma ognaha sidaa? Mar haddaynu dhimanno kadib inaanan waxba sixi karin, laa toobadkeena noo furnayn, qaraaba aan goynana aanan sixi karin, salaadaan ka tagnana aanan soo celi karinin, sadaqa aan ku bakhiilnana aanan bixin karinin. Waraynu ogaano oo iminkaaynu iscaymi karnaa inta xayaatadu nagu jirto, 50 nagu jirtay aan isasaxno. Sidaa wey waxaa ujeedada diintu waxay intifaac leedahay intaad noosha intifaac leedahay. Haddaadan intay noosha aadan ku dhaqminin, hadhow kuma dhaqmaysid, waa lagugu abaalmarin, meeshaad ka istaagto baa lagu marinaya. Mu'miniintii markay ka gudbaan siraadkii oo maanta ma arkaysaa kamana gudbayaa baa leeyahay ilaa mu'minun, siraadkana kama gudbi karo ilaa ruuxaan mu'min ahayn xaqiiqiya kama gudbi karo. Naartaa la haraysa inta kale oo dhan, naartaa la haraysa munaafiqii iyo muraa'igii iyo mujrimkii iyo kulli wixii o dhan xaggaa la haraysa. Mu'min moogiye mid kaleeta kama gudbi karayo. Xadiidku waa sidaa weeye. Kolkay maanta ma arkaysaa ay ka nabad galaan, ay ka aamin noqdaan inayna naartii marka gelayno, siraadka ay ka gudbeen, yaa halkaa lagu soo xabisin, meel u dhaxaysa jannadii iyo naarta udhaxaysa lagu xabisi. Markaasaa xuquuqdoodii loo kala qaadi haddana. Ilaa dadkii mu'miniinta ahaa maanta waa la wada tukanayaa, laakiin dembi baanu kala gelaynaa. Cirdigii baa laga gelaya, xam baa la gelaya, hilibkiisii baa la cunayaa, maalkii dadkii baa la cunaya, ammaanadii baa laga cunaya, waana la tukanaya, masaajidkii baa la gelaya, waa la soomaya, waa la intaasoo dhani. Wama Allahu bidallaamin lilcabiid, wama Allahu bidallaamin lilcabiid. Taleefanka balaaye dhegta inta la saarto, gacanta iyo maanta iyo lisaanka iyo caqliga iyo dhegtuba ka qayb gelayaan, oo maantoo dhan xanta la iska koobinayo oo aan laga daalaynin, waxbaa ka dambayn doona, waxbaa ka dambayn doona. Qof walboo laba qof intay meel isula leexato, qofka hilibkiisa ay dam ka siinayaan ay cuni doonaan, waxbaa ka dambayn doona. Aan iscafina dhammaantaya, soo idin lama qumana intaynu maqlayna, soo lama qumana inaynu iscafino. Cafi baad iga tihiin kulligiin, adinkuna i cafiya aniga insha Allah. Intiina wax isku sheeganaysa, qof haddaan dhibo dhibkaan dhibsaday ha i cafiyo. Qofkii kelmad iga dhibsaday inuu cafiyaan xaq ugu leeyahay, maxaa yeele uma qasdinin qofna inaan dhibo, laakiin shaydaanku inuu u qurxiyaa dhici karta.
Adinkana sidaasoo kaleeto qofka hilibkayga cunayaa uma bannaana. Waxaa laga yaabaa inuu leeyahay kuma maqlaya, waad dhihi kartaa inuu yidhaahdo, laakiin Rabbulcaalamiin baa maqlaya qofkaas, malaa'igtuna way maqlaysaa. Marka in la iscafiyaa dhaantaan u malaynaya, aan iscafinna. Marka sidaa markay timaado halkaa qandaradaasoo bayna aljannati wannaar ayaa lagu soo xabisi doonaa dhammaantood. Markaas ayaa loo soo qof walba loo kala qisaasayaa xuquuqdoodii iyo madaalimtoodii ayaga dhexdooda ahatay adduunyada dhexdeeda. Xadiidku waa sidaa weeyaan. Madlamadii ay kala galeen, dhiiggii ay kala daadiyeen, xoolihii ay kala qaateen, cirdigii ay kala galeen, berito halkaasaa loogu kala qisaasayaa. Intaan jannadiiba la teginin halkaasaa loo kala qisaasaya. Meeshaa way meesha camalka xasanaadka iyo sayi'aadka iyo loo kala qaadan. Xataa idaa hudibuu, markii halkaasi la kala nadiifiyo, udina lahum fii dukhuuli aljanna. Markaa qofkii Ilaahay u naxariisto, camal ka dhammaado, se Ilaahay naartii ku xukumin, isagaa markaa xaqiisii ka gudayo, Ilaahay baa ka gudi subxaanahu wa tacaala. Hadday marka ahlu jannadii jannadii ku sugnaadaan, ahlu naarkiina naartii ay ku sugnaadaan, waxaa lala yimaadaa mowdkii baa lala yimaadaa naftiisii isagoo oo wan u eg buuran. Halkaas ayaa markaasi la istaajaa bayna aljannati wannaar, waxaana la yidhaahdaa: ahluljannow, bal soo fiiriya. Markaasay soo daalacdaan iyagoo baqayo isla armaa jannadii laydinka saaraa. Ahlu naarkiyow, iyagoo rajaynayo isla armaa laydinka saaraa naartii. Ma taqaanin midkaan baa la odhanaya. Haabay odhanayaanoo waa malaku, waa mawdkii bay odhanayaan. Markay sidaa yidhaahdaan dhammaantoodna way wada garan waayo, qof aan soo dhadhamin mawdka ma jiro, rag iyo dumarba qof aan soo dhadhamin ma jiro. Hada almowt fayudbaxu markaa bayna aljannati wannaar. Mowdkii baa la gowrici halkaa asaga naftiisa markaa bayna aljannati wannaar. Uma yuqaalu: ya ahla aljannati khuluudun laa mowt, wa yaa ahla annaari khuluudun walaa mowt. Ahlu jannadiyay waad ku waaraysaan ayadoon dhimasha jirinin, ahlu naarkay naarta ku waaraysaan, dhimashana ma jirta baa layidhi. Laa xawla walaa quwata illa billah. Halkaasuu masiirkii ku dambeeyey ahlu bani aadamkii, nudfadii bilaabatay, dhibicdii bilaabatay, uurka hooyada ku bilaabatay, halkaasay ku dambaynaysaa. Natiijadeedii waa halkaa weeye. Human development ama gaalku ha ka hadlo ama waxuu doona asagu ha sheegay, intaa waa moog yahay gaalku. Waxa uu ka hadlayaa waa nool yahay iyo waa dhintuu ku egyahay. Waxa uu gaalku ka hadlayaa waa intaa weeye. Laakiin Ilaahay Nabi Moxamed wuxuu kuu sheegay xaqiiqdiisii, meeshuu ma'aalkiisu ahaabuu kuu sheegay. Inaynu maanta taa ka fakarno ayaa lagama marmaan, gaayadaas inaynu ogaanno ayaa lagama maarmaan ah. Saasaa marka Ilaahay u lacnaday qofka insaankaah intaa la marsii doono inkiray Rabbi. Qutila alinsaanu ma akfara, min ayi shayin khalaqa, min nudfatin khalaqahu faqadara, uma asabiila yasarahu, uma amaatahu faaqbara, uma idaa shaaa anshara. Waxa aan marka leeyahay, kulligaya fuqaraan nahay runtii markii loo eego. Camal aan maanta haysanoon rajayhaynan jannada ku gelayno kollayba ma ujeedo runtii. Waayo afara'ayta aladii tawallaa wa acطaa qaliilan wa akdaa baan u muuqanaa dhammaantaya. Ninkii xoogaa yaroo camala sameeyey ee haddana gawaan raaciyey, ama xan ha ku gawaan raaciyo ama dhaqan xun oo kale ha ku gawaan raaciyo, dhammaantaya waanu isdahiraynaa, dad fiican baanu isu haysana, laakiin dad fiican ma nihino. Ilaahay baa naga og cuyuubtayada subxaanahu wa tacaala. Yacni markiina loo eego waxa na sugaya iyo sida aynu nahay iyo waxaan samaynayno, waxba gacanta kuma hayno. War Ilaahay ma u toobad keennaa oo ma iscayminaa inta noo hartay? Ma iscayminaa inta noo hartay hadda? Caymadaas waxaa lagu garanayaa qof walba oo adaa qaraarkaad gaarayso, qof maanta ku daba socdoo kale ma jiro. Laakiin xaqiiq weeyaan Nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dan annagay noogu jirtaa. War qof walbow adaa is ogi, qof walbow adaa is og. Mucaamaladii qalloocneedoo aad ku jirtay ka har, camalkii Ilaahay diintiisa lagaaga reebood og tahay inaad ku jirta ka har. Qof walbow, rag iyo dumarba, ogow inaad dhimanayso oo ku fekero xagga u jeeso marka ugu horraysa, oo qubuuraha bal agmar maalin walba hadday kuu suurowdo, oo Ilaahay qufraan iyo dembi dhaaf ha la weydiista badan. Khayaano fara badan yaad arkaysaa. Adduunyadii waa macaantay, addunyaa xulwatun khadira. In ilmaha la dhaca waa sahlantaho, agoonta in la dhaca waa la sahlantaho, haweenka in la dhaca waa sahlantaho, qofka qofka kaloo taagtayr inuu dhaco waa sahlantaho, in la isdulmiya waa sahlantaho, in la is-inkiraa waa sahlantaho, in maanta ma arkaysa adduunya laga daba ordo waa sahlantaho, kaarar in la samaysto oo war maya. War haddaynaan rabinin gaalka inaynu ku masiir noqonno, haddaynan doonaynin, Hadda intay goori goor tahay gaalka aynu khilaafna, dhaqankiisa iyo noloshiisa aynu khilaafna. War waxa guryuhu u degi la'yihiin waa sidaasi, aynu toobad keenno. Waxa ay musiibadu noogu sallidan tahana waa sidaasi, aynu toobad keenno. Ayuha alikhwatu alakhawaat, ma u malaynayo inaan mawduuca u doortay inaan idinka camal wanaagsanahay.